Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Xaaladdu way adag tahay. Waxaan u malaynaya caawa internetkaygu sax maaha, saaxiibayaal, aad baan uga xumahay. Sababtahay waan isku dayay inaan kusoo qabto saaxiibkayga qaaligaa, laakiin waan kusoo qaban kari waayey. Marka soo dhowaada dhammaantiinba. Muslin gacala oo miigan baa lagama maarmaana. Waxaan rabnaa fariin qiimo badan inaynu u dirno walaalaheenna reer Galmudug, waxa weeye ay doorashadu kusoo aadan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay fariinta talada ay naga qaataan. Taladuna waxa weye waxaa la yidhaahdaa muslin gacala oo miigan baa lagama maarmaana, waana tan. Kusoo dhowaada insha Allah bismillaahi kariim. Waynu hadhowna waxa weye maxaa ku dhahda codka waxa weye waynu wadaagaynaa insha Allah iyo aragtiyahaba. Muslin gacala oo miigan baa lagama maarmaana, maamuus gobeed iyo dantaa lagama maarmaana, mudan iyo marwo wada jiraa lagama maarmaana, maslaxaad isqiimayntabaa lagama maarmaana, maatada inaan urursannaa lagama maarmaana, maatada inaan urursannaa lagama maarmaana, mageydada in loo diirnaxaa lagama maarmaana, miyir wacan ismaaweelintaa lagama maarmaana, qalbi maydhan maan quruxle baa lagama maarmaana, qalbi maydhan maan quruxle baa lagama maarmaana, macaanaan dhammaanaynin baa lagama maarmaana, miisaan aqoontaada baa lagama maarmaana, miisaan aqoontaada baa lagama maarmaana, rag mishaawiraayoo shiraa lagama maarmaana, mayal mayal iyo hoggaan toosan baa lagama maarmaana, macno weyn dadkoo yeesha baa lagama maarmaana, mas-uuliyad la wada gudanayaa lagama maarmaana, martidoo la sooraayo baa lagama maarmaana, mataanaynta Soomaali baa lagama maarmaana, dhallinyaro magoosho kacdaa lagama maarmaana, malabkaan wadaagayno baa lagama maarmaana, maaligoo la caabudayo baa lagama maarmaana, mahadcelin raxma mahadcelinta boqorkeenna baa lagama maarmaana, masxafkaa inaan raacno baa lagama maarmaana, rasuulkaan mabdi'i qaadanaa lagama maarmaana, muftiyaal isqiimaynayaa lagama maarmaana, muslimiin walaalowda baa lagama maarmaana, muslimiin walaalowda baa lagama maarmaana, miidaynu wada nuugno baa lagama maarmaana, miidaan wadaagayn miidaynu wada nuugno baa lagama maarmaana, midowg iyo mataanowga baa lagama maarmaana, murtiyahano soo jeeda baa lagama maarmaana, macno weyn raggoo yeesha baa lagama maarmaana, maal laysu geeyiyo dantaa lagama maarmaana, maalkoo la qaybsado ayaa lagama maarmaana, maamuuska aadmiga kalaa lagama maarmaana, wuxuu Maxamed noo sheegay baa lagama maarmaana, wuxuu Maxamed noo sheegay baa lagama maarmaana, wuxuu Maxamed noo sheegay baa lagama maarmaana, maaligeen wuxuu jecel yahaa lagama maarmaana, maatoo la wada dhowrayaa lagama maarmaana, agoontaan masruufayna baa lagama maarmaana, miskiinkoo la gacan siiyo baa lagama maarmaana, ismaqloo iskaashada ayaa lagama maarmaana, mayal toosan oo fiican baa lagama maarmaana, macaan iyo jacayl baahsan baa lagama maarmaana, mayal iyo jacayl baahsan baa lagama maarmaana, maaligoo dhab loo caabudaa lagama maarmaana, masxafkan ku wada dhaqanno baa lagama maarmaana, mursalkiisa inaan raacno baa lagama maarmaana. Waxaynu rabnaa walaalayaal reer Galmudug insha Allah bismillaahi kariim fariintaas inay waxa weye maxaa ku dhaca ayaynu rabnaa. Waxaan rabnaa inay macaanka muranku inuu ka dhammaado Galmudug, in macaanka iyo maxaa ku dhahday wadaagga iyo maxaa talada maskaxda iyo maskaxda laysu geeyo iyo aqoonta in waxa weeye maxaa ku dhahda maaratay lagu wada shaqey loogu wada howlgalo ayaynu rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka waynu wada leenahay, aan isku duubnaano. Waxaynu rajaynaynaa in ma garanaysaa maxaa ku dhaha dowladda xaqeeda la siiyo, odayaasha xaqooda la siiyo, waxa weeye maxaa ku dhaha aqoon-yahanka xaqiisa la siiyo, waxa weeye maxaa ku dhahday guurtida iyo maxaa ku dhahday ma garanaysa maxaa ku dhahday xaqooda la siiyo, in talada laysu geeyo si waxa ugu wanaagsan ee ugu ma garanaysaa maaragta maxaa ku dhaha ummaddan anfacaya aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba si aynu loogu tallaabsado. Walaalayaal, talada ha laysu geeyo. Qofnaba waxa weeye qofnaba kama maarano, waxa weeye dhammaanteen way isu wada baahannahay gacan waxa weeye maxaa ku dhahday midig iyo bidix baynu nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay reer Galmudug waxaan idiin rajaynaynaa guul. Waxaan Hawshu waa igu badan tahay, telefoonadu waa igu badan yihiin, dagaal baa igu socda, raalli ahaada. Waxa weye, maxaa ku dhahda, waxaan leenahay Galmudug guulaysta baan idin leenahay, insha Allah bidmillahi kariim. Dowladda federaalkana waxaan leenahay u dhibriya dadkiina, guurtida odayaashii keena. Waxa weye, maxaa ku dhahdaa, cid dadka waxgaradka ah ee waxa weye dowladnimada ummadda Soomaaliyeed doonaya soo ururiya. Waxa weeye baasha salka u dhiga, wax wanaagsan oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed anfaca aakhiradeeda iyo adduunkeedaba ka soo saara meesha, insha Allah. Dowladnimadana garab u noqda ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guulaysta baan idin leeyahay. Waan soo noqon doonaa, insha Allah bismillahi karim. Telefoonnaha igu soo dhacaya, dadku aad iyo aad bay ii magaranaysaa, maxaa ku dhahdaayey, ii yara mashquulinayaan sababta hawlaha iska badan. Bal haddaan eego ninka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Sayid isoo qabo. Sayid isoo qabo buu leeyahay, laakiin waan idiin soo noqonaya, raalli ahaada, wax yar baan idiin soo noqonaya, laakiin messagekan gudbiya, insha Allah. Messagekan horta gudbiya oo gaadhsiiya dadka, insha Allah. Waan idiin soo noqonayaa wax yar kabacdi. Sayid Cabdulaahi iyo dhammaanteenba aan isu soo noqono 10 daqiiqo kabacdi, insha Allah bismillahi karim. Waayo hawl yar baa isoo gashay oo dad baa dagaal igu haya oo shaqa naga dhexaysay. Marka waxa weeye hawshaa yar baan kala tuurayaa. Codka waynu wadaagaynaa, talada waynu isu geynaynaa. Intiinuba shaarta kusii dhufta, gaadhsiiya reer Galmudug. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxana wa tacala qalbigeenna qalbi waaxid ha ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.